Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan daawadayaal, halkan waa Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijraadkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya: Maraykanka waxa uu amar ku bixiyey in la dilo Vladimir Putin si uu u joogsado dagaalka ka holcaya Ukraine. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Diyaaradaha Ruushka waxa ay duqeeyeen magaalo muhiima oo ku taala dalka Ukraine. Magaaladaasi waate. Duqeymahaasi kala duwan ay geysteen ciidamada Ruushkana waxaa la soo warinayaa in ay dhaliyeen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa. Ruushka waxa uu xabad joojin uga dhawaaqay magaalooyin ku yaala Ukraine. Haddaba magaalooyinkaasi iyo rajada laga qabo in Ruushka uu aqbalo wadahadal ayaa daawadayaal halkan idinkugu gorfeen doonaa. Maraykanka waxa uu sheegay in Ukraine ee ka adkaan doonto Ruushka. Haddaba cadeymo fara badan ayuu soo bandhigay. Madaxweyne Vladimir Putin arrintaas ayuu ka xumaaday. Kumanaan reer Ukraine ah waxay ka soo laabteen dalalka dibadda si ay dalkooda u difaacaan. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa Tubta Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay daawada, inaga mid noqo oo subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan ku baahino. Waa ku mahadsan tahay daawada daawashada muuqaalkan aad daawanayso. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana waxaa inoogu reebi karaysaa daawada aragtidaada saliimka. Markaana waxa aad ku soo dhawaataa qodobadii aad soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa waxa uu ka hadlay senator ku baaqay in la dilo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa dhaleeceeyey senator ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo lagu magacaabo Lindsey Graham, kadib markii uu u muuqday in uu ku baaqay in la dilo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Senatarka oo qoraal soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka ama halkaasiba uu kusoo daawacay qoraalkan ayaa sheegay in sida keliya ee lagu soo afjari karo duulaanka Ruushka ee Ukraine uu yahay in qof ku sugan Ruushka ay tahay in Putin uu ka soo saaro halkaasi. Dhanka kale, xogayaha warfaafinta Aqalka Cad ee dalka Maraykanka Jen Psaki ayaa ku gacan seertay hadalka ka soo baxay senatarka, islamarkaana sheegtay in hadalkaasi aanu ahayn mowqifka dowladda Maraykanka, mana aha hadal ka soo baxay maamulka, ayay tiri. Hadalka ka soo baxay Senator Graham ayaa si weyn cadho uga dhaliyay gudaha Ruushka, iyadoo safiirka dalkaas u fadhiya Maraykanka wuxuu ku eedeeyay senatarka in uu wado nacayb ka dhana Ruushka. Markaana daawadayaal haddaynu eegno, diyaaradaha Ruushka waxa ay duqeeyeen magaalo muhiim ah oo ku taala dalka Ukraine. BBC da ayaa xaqiijisay muuqaal ku saabsan diyaaradaha dagaalka ee Ruushka oo duqeynayay magaalada dekeda leh ee Mariupol, halkaas maalmihii lasoo dhaafay ay ku hareereysnaayeen ciidamada Ruushka. Magaaladan oo ku taala koonfurta Ukraine waxaa ku nool in ka badan 400,000. Waxay ku taallaa xadka Ruushka, waana marin muhiim ah oo la doonaya in ay isaga tallaabaan kooxaha fallaagada ah ee ka dagaalamaya gobolada Luhansk iyo sidoo kaleba Donetsk. Waxaana la jaray adeegyadii korontada iyo biyaha magaaladan xilli duqeymo joogto ah ay ka socdaan halkaasi. Magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalka Ukraine waxaa ka mid ah magaalada caasimadda ee Kiev iyo sidoo kale magaalada labaad ee ugu weyn ee Kharkiv. Waxaa sidoo kale ka mid ah magaalooyinka ku yaala Mariupol. Mariupol waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn ee markaasiba dagaaladu ay iminka ka soconayaan. Ruushka ayaa halkaasi bartilmaameedsanaya dad shacaba ayuu ku dhammeynaya oo uu ku gumaadaya gantaaladiisa hubka culculus ayuuna ku garaacaya magaalada Mariupol. Waxaana halkaasi laga jaray adeegyadii korontada iyo sidoo kaleba biyaha, waxaana dadka halkaasi ku nool yihiin kuwa ay noloshu ka xumaatay oo u baahan in gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah lala gaaro. Ruushka waxa uu xabad joojin uga dhawaaqay magaalooyin muhiima oo ku yaala dalka Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa laba magaalo oo ku yaala Ukraine uga dhawaaqday xabad joojin kumeel gaar ah iyo in ay fureyso marinada gargaarka lagu gaarsiinayo shacabka laga bilaabo 4ta subaxnimo waqtiga Moscow. Mariupol waa magaalo dekad leh.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku hareereysnaa ciidamada Ruushka. Sidoo kale waxay dagaalo ka dhaceen magaalada Volnovakha la yiraahdo. Mar sii horeysay, duqa magaalada Mariupol wuxuu codsaday in shacabka loo ogolaado in halka ay isaga baxaan, kadib waxa uu ku tilmaamay go'doominta ciidamada Ruushka ee magaalada. Dhinaca kale, qaraxyo dhowr ah ayaa laga maqlay magaalada Kharkiv la yiraahdo, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn ee ku taala dalka Ukraine. Maraykanka isagu waxa uu sheegayaa in dagaalka ka soconaya Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ay ku awood sareyn karto Ukraine, waxa uuna daliishanayaa waxyaabo fara badan. Xogayaha arrimaha Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu BBC da u sheegay in uu rumaysan yahay in Ukraine ay dagaalka kaga adkaan doonto Ruushka. Ma uusan soo hadal qaadin xilliga la isdhihi karo wuu soo afjarmayaa dagaalka, balse wuxuu sheegay in aanay soo dhoweynin jab soo gaara Ukraine. Blinken wuxuu ammaanay adkeysiga aan caadiga ahayn ay muujiyeen shacabka reer Ukraine. Wuxuu sidoo kale sheegay in Ruushku uu isku dayayo in uu markaasi afgambiyo dowladda Ukraine ee shacabka dalkaas si weyn uga soo horjeedaan arrinta uu damacsan yahay Ruushka. Haddii ujeedada Ruushka ay tahay in uu isku dayo in uu afgambiyo dowladda si uu u hirgeliyo dowlad uu isaga wato, 45 milyan oo shacabka Ukraine ah ayaa kasoo horjeesan doona, ayuu yidhi Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Kumanaan reer Ukraine ah waxay ka soo laabteen dalalka dibadda si ay dalkooda u difaacaan. Tan iyo markii uu Ruushka ku duulay Ukraine, arrinta si weyn loo falaqeynaya ayaa ah in aan la isku babacdhigi karin ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka, maadaama Ruushka uu haysto ciidamo aada u tiro badan marka loo barbardhigo kuwa Ukraine. Wasiirka gaashaandhigga Ukraine Oleksiy ayaa sheegay in in ka badan 66,000 oo qof oo u dhashay Ukraine oo ku sugnaa dalalka dibadda in ay dib ugu soo laabteen dalka si ay u difaacaan Ukraine. Waxaana dadkaasi ka mid ah Yuri oo ah macalinka kooxda Sheriff Tiraspol la yidhaahdo ee ka dhisan dalka Moldova, kooxdaas oo ka badisay kooxda Real Madrid oo markaasiba ka badisay ciyaarihii ugu dambeeyey ee horyaalka qaaradda Yurub. Dagaalka ka soconaya Ukraine waxa uu galay maalintiisii 11aad. Ilaa iyo hadda ma jiro wax wadahadal ah ama wada xaajood ah ama markaasiba wax heshiis ah oo la dhex dhigayo dowladaha halkaasi isku haysta. Madaxweyne Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka, iyo sidoo kaleba dowladiisa waxaa la saaray cunaqabateyn kaga timid reer galbeedka. Cunaqabateyntaas ayaana saameysay dhinacyo dhowr ah oo markaasiba Ruushka muhiim u ahaa. Waxaa lasoo warinayaa in iminka labada dhinacba ay u wanaagsan tahay in ay wadahadalka aqbalaan si loo soo afjaro colaadan soconaysa 11 maalmood ee ka holceysa magaalooyinka waaweyn ee ku yaala Ukraine, sida magaalada Mariupol la yiraahdo iyo sidoo kaleba Kharkiv. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky isagu uu ku qanacsan yahay in wadahadal laga dhex sameeyo dagaalka, waxa uuna doonayaa in xiisada lasoo afjaro, maadaama uu isaga markii horeba ahaa shaqsi lagu soo duulay oo aan duulin. Laakiin ciidamada Ruushka ee soo weerartamay waxa ay ku madax adeegayaan in ay la wareegaan oo caasimada dalka Ukraine ee Kiev, madaxweynaha dalkaasna ay qabtaan oo ay gacanta ku dhigaan, dabadeedna ay geeyaan Moscow si ay halkaas ugu dambeyn ugu qaarijiyaan. Xaalku waa allow sahal, waxaana laga warsugayaa sida ay marxaladu noqoto. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in laisku adeegsado hubka culculus, gaar ahaan hubka nuclearka la yidhaahdo. Waxaana lasoo warinayaa in dadka ku nool dalalka Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine ay muujinayaan baqdin ama walwal aada u sareeya. Arrintan ayaana dadku waxay ku abuurtay walbahaar iyo sidoo kaleba lama filaan. Dagaalada halkaasi ka dhacaya ayaa waxa ay sheegayaan dadka taxliiliya siyaasadda Bariga Dhexe in ay soo dadejin karto in uu curto dagaalka saddexaad ee dunida, kaas oo iminkaba uu sheegay madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un in uu dhacayo haddii hal gantaal lagu soo tuuro dalkiisa ama uu kusoo qaldamo. Waxa uu sheegay haddii hal gantaal uu kusoo qaldamo dalka Kuuriyada Waqooyi in uu jawaab cad oo waafi ah oo aan ka noqosho lahayn ka bixin doono. Arrintan ayaana waxa ay welwel badani ku abuurtay dalalka reer galbeedka, kuwaas oo u fasirtay In Kuuriyada Waqooyi aysan baqin, weliba ay haysato hub culus, kaasi oo u sahlaya in uu markaasi iska difaaco dalalka kusoo duulaya. Nuclearka uu haysto Kuuriyada Waqooyi waxa uu isaga kala gooshayaa qaaradba ka qaarad. Waan arki doonaa, daawadayaal, xaalka halka uu ku biyo shubto ee dagaalada halkaasi ka soconaya, sida loo soo afjaro ama sida ay kusoo dhammaadaan. Wararkii ugu dambeeyey hadba waxaa kusoo kordha halkan ayaa daawadayaal idinkula socodsiin doonaa. Halkaas ayaanu ku hakinayaa barnaamijhureedkii aad ka daawanayseen janalka Tubta Wararka. Haddii aad daawatay, like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga maraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan ku baahino. Waa ku mahadsan tahay la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena, daawadayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.